Safarkani maamulka degmada Faraweyne ee uu horkacayay guddoomiyaha degmada Faraweyne ayaa ah mid ay ugu dhabagelayeen guud ahaanba xaaladda guud ee deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmadaasi Faraweyne. Degmada Faraweyne ayaa ah degmooyinka ugu waaweyn gobolkani Maroodi Jeex, iyadoo deegaan ahaana maamusha 40 iyo dheeraad tuulo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii xogayaha degmada ayaa kulanada ay la yeelanayeen guddiye hoosaadada ama guddoomiyeyaasha deegaanadaasi hoostega degmada Faraweyne ayaa ay ka wada hadlayeen xaaladaha guud iyo baahiyaha ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaan ay qabaan, isagoo guddoomiyuhu ballan qaadayay inuu arrintaas sida ugu fudud ama waxqabadka koobaad uu ka dhigi doono wixii karaankooda, oo aanay noqon dooninna ballan qaado hal bacaad lagu lisayo haddii ay kuwii hore ay noqon jireen.
Waa maalintii afraad. Tuuladani waa tuuladii labaad aynu saaka marno, waanu sii socon doonaa safarka iyagu. Waxaa intaa noo dheer oo ujeeddada safarka noo raacda kuurgalkaa inaanu isbaranno dhammaan guddiyada ka dhisan tuulooyinka oo lafdhabar, runtii lafdhabar weyn u ah shaqada degmada iyo howlaha qaranka. Waxaananu ujeeddadeedu tahay inaynu dardar gelinno shaqadii qaranka aanu haynay ee naga dhexeeyey annaga iyo guddiyadaas iyo shacabkaba. Oo runtii guddidaasi waxay hayaan shaqooyin ballaadhan oo aad iyo aad u muhiima. Waa niman isxilqaamay oo iyagu dar Ilaahay u shaqaynaya, dadkoodana u shaqaynaya, shaqada qarankana qaybtooda ka ah. Runtii shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka iyo howlo fara badan oo kale. Runtii waxay hayaan howlo badan oo annaga degme ahaan aan na soo gaadhin oo iyagu halkooda ku dhammeeyaan. Runtii aad baananu ugu mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa. Waxaananu u sheegaynaa inaanu u ognahay dhammaan howlaha ay hayaan, inaanu u ognahay oonu ku dhiirigelinayno inay halkaa ka sii wadaan.
Marka koowaad, inuu guddoomiyuhu barto dhammaan odayaasha u jooga markaasi tuulooyinka kala duwan oo ah halbowlihii amba lafdhabartii ay ku duulaysay markaasi degmadu, oo uu mid mid ula kulmo. Qodobka labaadna waxa uu ahaa inuu xoogaal u noqdo guddoomiyuhu, maadaamaynu xilli kulayl aan ku jirno, in xaaladda nololeed ee dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, haddii ay tahay markaasi dhinaca abaaraha, haddii wax ka jiraan dhinaca calafka xoolaha, ka dadka, baahiyaha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, xanaanada xoolaha, dhammaan arrimahaas inuu wax ka ogaado sida ay yihiin dad iyo xoolaba. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa, maadaamaynu nahay degmo ballaadhan, waajibaadka qarankuna uu yahay in la ururiyo cashuuraha, in la dardargeliyo cashuurihii baaqday una baaqday abaarihii hore iyo cashuuraha iminka taagan oo muhiim ay tahay iyaduna oo qaranku uu ku dhisan yahay.
Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa in tuulooyinka degmada Faraweyne cashuurtii sidaa aanu tuulo walba kula soo ballanay muddo yar oo wiiga aanu u qabanay ay ku keenaan, si cashuurtaasi ay u midaysnaato oo mar keliyaata ay ugu soo xarooto, ay degmadiina wax ugu qabato. Tuulada Guul Alla iyo maamulkeedu waxay ka mid yihiin tuulooyinka ugu dhaga nugul degmada Faraweyne, hadday cashuur tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Taasina aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha Faraweyne ee iminka degmada loo soo magacaabay ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Waad mahadsan tahay baanu leenahay mar haddii aad maantana soo martay. Insha Allah wada shaqayn wanaagsanna waa ina dhex mari doontaa. Dee kolba guddoomiyaha cusub waxaa looga baahan yahay tuulooyinkiisa inuu soo maro oo dadka ay isbartaan marka hore la soo magacaabo, kolka dambena wada shaqayn wanaagsan ay yeeshaan. Si wanaagsan baanu insha Allah u wada shaqayn doonaa. Wafdigii uu la socday iyo guddoomiyuhu wayna soo gaadheen, aad iyo aadna waan u salaamaynaa.
Waa Cabdiraxmaan Buraale, warbaahinta Hadhwanaag News.